Afrikada Bari saacaddu markii ahayd habeennimadii xalay ayuu si rasmiya u shaaciyey madaxweynaha waddanka Maraykanku inuu ka hadhay tartankii doorashada ee Aqalka Cad, taas oo madaxweynahan 81 jirka lagu sheegay inuu qaaday mid ka mid a tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee dhanka siyaasadda ee waddanka Maraykanka. Waana sababta ilaa xalay markii warku soo baxay ilaa saako aan haatan hadlayno warbaahinta caalamka bogoga hore uu u haysto. Tan ayaa soo afjaraysa khilaaf soo kala dhex galay xisbigiisa Dimuquraadiga markii uu Biden ku adkaystay inuu ordi doono tartanka doorashada, waxaana haatan mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xisbigaasi ay u jihaysteen dhanka gabadha ku xigta Biden ee madaxweyne ku-xigeenka u ah oo magaceeda la yidhaahdo Kamala Harris. Madaxweynaha Maraykanku waxa uu sheegay in sababta uga baxay tartanka doorashadu ay tahay danta xisbigiisa iyo midda waddankiisa. Haatan ayay xallad leedahay oo durbo waxaa isbedelay dhadhankii siyaasadda, maadaama uu odaygan dad badani aanay raalli ka ahayn inuu ordo oo ay aaminsanaayeen in Donald Trump uu gelin horeba ka adkaan doono. Deeqbixiyayaasha xisbiga Dimuquraadiga iyo dadka taageera ee dhaqaalaha u ururiya intuba way ka niyad jabsanaayeen in mar labaad la doorto Biden. Isbeddelka haatan yimi waxa uu suurtogeliyey in Kamala Harris oo ah madaxweyne ku-xigeenku ay haatan soo baxdo, iyadoo taageero badan heshay, islamarkaana dad badan dhiigga dib ugu soo celisay. Dadka taageeray gabadhan waxaa ka mid ah Gavin Newsom, Pete Buttigieg, kuwaas oo la filayey in loo magacaabi doono xisbiga Dimuquraadiga inay isu sharaxaan. Kamala Harris, gabadha la sheegay inay beddelayso Biden, waxaa lagu tilmaamaa inay tahay ruuxii dumara ee siyaasadda meeshii ugu sarraysay ka gaadhay Maraykanka. Haatan da'deedu waa 59 jir, waxaanay ka soo baxdaa oo laga soo doortay gobolka California, halkaasi oo ay ka ahayd xeer ilaaliye in muddo ah. Gabadhan oo dhalatay 20-kii Oktoobar sannadkii 1964-kii ayaa noqotay madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka sannadkii 2021-kii, iyadoo haddii xisbiga Dimuquraadigu ay u doortaan inay u orodana la filayo inay cod badan ka hesho dumarka, dadka midabka leh iyo kuwa laga tirada badan yahay ee Maraykanka. Waxbarasho ahaan waxa ay ka qalin jebisay jaamacadda Howard University iyo jaamacadda California ee University of California oo ay ka qaadatay sharciga. Donald Trump oo ah musharaxa ilaa haatan ugu cadcad ee doorashada Maraykanka, gaar ahaan xisbiga Republicanka, ayaa lagu tilmaamaa inuu xisbigiisu isku urursan yahay oo uu ishaysto, isagoo taageerayaal badanna ku sii helay dhacdadii iskudayga dil ee gobolka Pennsylvania ku qabsatay dhowaan. Trump oo ka falceliyey ka bixidda Biden ee tartanka doorashada madaxtooyada ayaa waxa uu sheegay in haddii aanu ordi karayn doorashada aanu wadi karayn waddanka Maraykanka oo ay tahay inuu iscasilo.
Haye, miyaa la fadhiyaa? Naahooyo, maxaa ku helay?
Curiskii aan qorayay casharkii waan fahmi waayey.
Oo ruux caloosha ka baahan ma cashar buu qorayaa mise iskuul buu dhiganaya? Waxaan ku weydiiyo, maxaad u quraacan weyday? Maantana maad qadaynin. Kacoo soo qadee oo wax cun. Inankaa yarna ma arkaysaa? Kaasina waa kula mid, waxba cuni maayo. Waar adna maxaad wax u cuni weyday? Kacoo cuna wax.
Hooyo, cunto dooni mayne, niyadu ma haynee, caanaanu doonaynaa.
Caana ah? Dee ordoo cabba, caanu soo kuwan yaalla maaha. Soo kaca bal, ordoo dee cabba.
Hooyo, aabba raashin unbuu keenay, caana mu keenin bisha.
Caana muu keenina? Oo waayo, muxuu keeni waaye?
Assalaamu calaykum. Allah waa caynkee jawigiinu? Waa cadhaysantihiine. Canab, adiga iyo carruurtu caafimaad ma qabtaan?
Caliyow, wax ma kuu sheegaa? Carruurtii waad aragtaayo ama teed ma cunaan. Inay caana cabbaan waad og tahay. Raashinkii haddaad soo dhigtay, maxaad caanaha u keeni weyday?
Canab, caanuhu way badan yihiin, tayadan cabiraan. Waxaan caana u raajay tayadan cabiraan ee iminkaa caana feera soo calaamadsado. Waa mid carruurta jidhkooda iyo cidaamkooda, laftooda iyo caqligaba u wanaagsan oo xusuusta soo celinaysa. Yaa ayaan hadda soo calaamadsado, iyagaan la caashiqay ubadkeennii. Dee imikaba aan codsado.
Orodoo xaaji inoo doon.
Eeg oo ku darso caana fiira. Unugyo aad u cajiibaa ku jira. Duhurkii ha cabbaan oo casarkii ha dhamaan oo habeenkii ha cabbaan oo carruur iyo ciroolaba way wanaagsan, xitaa innagaa cabbaynaba.
Maxaynu u cabbi weyday?
Yaa.
Haa.
Imika Sug, lambarkooduna waa caanaha kamberiga la hadlaya.
Cabin.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Soo kamberiga caana feere maaha?
Haa, waa kambaniga Alnuur Company weeye, Alnuur Company.
Waar gurigiiyo bilaa caanaa baan tago, raashin khaliya waxaad samaysaa.
Waan gartay.
10 kartoon ila soo gaadh.
Ubixi cantuugo casarkii qurquriyo cawayskiina koobla Quriyo cawayskiina koobla.
Casrigan maanta la joogo, raashkii la cunaayay dadku way ka cawdaanoo macaanka cirka gaadhay, dhiiggayga ciladaysan cabashuun bay ku jiraane. Ogow, caanaha Feera kuwan cuudka ka maallo iyo dhayda way isceshaanoo iyagaan casiraad iyo cilatoona lahayne. Carruur iyo ciroolaba cabba caanaha Feera yaa waduud. Caanaha Feera waa caano cusub oo isu dheeli tiran, tayo iyo nafaqo saran intaba leh, waxaana dalka u soo waalidaa kumbanigeenna weyn ee Alnuur General Trading Company. Waxaanaad ka helaysaa dhammaanba gobollada iyo degmooyinka dalka Somaliland, subarmarketada, bakhaarada iyo suuqyada laga dukaamaysto intaba. Haddaba caanaha Feera.